Shirkadda daabacaadaha casriga ee Sagaljet ayaa waxay soo bandhigtay adeegyo cusub oo loogu talagalay musharaxiinta ku tartamaya doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha May. Adeegyadan oo noqon doono qaar casri ah oo ay ka muuqan doonaan astaamaha murashaxiinta iyo sawiradooda, waana arrin markii u horreysay lagu soo bandhigay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha lagu soo bandhigeeyey adeegyada cusub ee shirkadda Sagaljet ay u soo kordhisay murashaxiinta ku loolamaya doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa waxaa ka warbixiyey islamarkaasina faahfaahiyey madaxa suuqaynta shirkadda Sagaljet, Maxamed Rooble.
Waxaynu halkan iskugu nimid inaanu iclaamino, haddaanu nahay shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet, arrin runtii ugub ku ah baa la odhan karaa geyiga Somaliland. Maanta usoo bandhigno alaab aada iyo aad runtii u soo jiidan doonta dhammaan macaamiishayada, si gaarana xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan. Ayaa shirkadda Sagaljet oo mar kasta ay ka go-an tahay inay macaamiisheeda iyo cid kastoo ku xidhan ay kala qayb qaadato hadba xaaladda ay ku jiraan, ayaa maanta shirkadda daabacadda casriga waxay halkan kusoo bandhigtay, sidaad arkaysaan, alaabaan ugu talagalnay inay doorashada ay ku galaan xildhibaanada labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka. Haddaba waxaa isweydiin le, hore waa loo heli jiray alaab lagu galo, laakiin tani maanta maxay kaga duwan tahay? Haddaad halkan hortayada eegto, maanta waxaan ugu talagalnay dhammaan xildhibaanada ka socda saddexda xusbi inuu xildhibaan kasta uu helo adeeg u gaara, adeegaasi oo marka koowaad matelaya xisbigu ka socdo, mar labaadkana matelaya isaga shakhsiyan xildhibaan ahaan, hadduu yahay ka golaha deegaanka iyo hadduu yahay ka baarlamaankaba, inuu helo waxay ku aqoonsadaan dadka codka siinaya amba codbixiyayaashiisu. For example, halkan waxaynu hor yaallaa dhammaan agabkii uu ku ololeyn lahaa oo ay ku qoran tahay xildhibaanka sawirkiisii iyo calaamadiisii, oo haddii ay tahay numberna uu numberkiisii ku qoranayo, hadday tahay astaan uu astaanta isagaa u gaarkaa ku qoran doono. Waxay isweydiin laha, alaabtani maxay ka kooban tahay? Alaabtani sidaad halkan ku aragtaan waxay ka kooban tahay iskaafyadii qoorta lagu qaadanayey, calamadii yaraa ee gacanta lagu qaadanayey, calamadii waaweynaa, koofiyadihii, garamaantii dumarka oo kale. Waxaynu ugu talagalnay iyagana shalmadihii ay huwanayeen oo iyadana ay labada dhinacba ay kaga yaalaan astaantii xildhibaanka ay qofkaasi u codaynayo. Stiikaradiina ay inoogu jiraan ina gaadhiyadii laydin baraangareeyo, xafiisyo haddaad furanaysaa ina dhammaan xafiisyadiinii aanu si fiican idinku baraangarayno. Halkan oo kale waxaa iyagana inoo yaallaa, sidaad arki doontaan, dallaayadihii oo maalintaasi aynugu talagalnay, maadaamay dadku iskugu soo baxayaan, in cadceedda ay iskaga dhigaan. Iyagoo cadceedda ay iskaga dhigayaan, haddana waa inay ay noqotaa iyadoo ka turjumayso astaantiinii, hadday tahay tii xisbiga iyo hadday tahayba tii xildhibaanka uu gaarka u lahaa. Waxaa kale oo muhiima dhammaan lixda gobol iyo Gabiley iyo degmooyinka yaryarba inaanu xarumihii aanu idinku diyaarinay, agabkan idinku diyaarsan yahay. Meel kasta oo aad ka joogto waddanka waxaad tegaysaa xarunta kuugu dhow.
Geesta kalena isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka Jaamac Dafac, waxaana uu isdultaagay adeegyadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay shirkadda Sagaljet ay kaga duwan tahay shirkadaha dhinaca daabacadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala.
Sagaljet.
Waxaanu macaamiisha ku dhiiri gelinaynaa inay alaabtan waqti hore soo dalbadaan inta campaignka ka horeysa, si aanu ugu mashquulin hadhow inuu wax daabacdo, oo uu campaignka hortii uu wax walba sii daabacdo oo alaabtiisa isku dhammaystiran uu istoodhada dhigto, kadibna halkaa uu ku mashquulo inuu dadkiisii gaadho oo uu kala baxo degmooyinkii uu codka ka doonayay, oo aanu hadhow ku mashquulin inuu wax daabacdo oo aanu waqtigu kaga lumin wax daabacadda. In qof walba oo musharax waliba iminka iska sii diyaarsado alaabtiisa. Package baan u diyaarinay alaabtaas oo dhan ka kooban. Waxaa wax lagu farxo leh ah in Sagaljet tiknolojiyadda iyo horumarkay dalka kusoo kordhisay ay maanta tani tusaale u tahay. 2005-tii doorashadan golaha wakiilada ahayd waxaa laga soo daabici jiray stickerka yar, hadday noqoto waxaa laga soo daabici jiray Dubay, wax walba dabadda laga soo daabici jiray. Laakiin maanta waxaynu fursad u helnay oo horumarka shirkadda iyo dalkuba sameeyey aad ka qiyaas qaadan kartaa in wax kasta oo musharax u baahan yahay oo adduunka laga isticmaalo inaynu maanta halkan ku hayno.